Maamulka Puntland ayaa bilaabay bixinta ruqsadaha baabuurta lagu wado oo cusub, waxaana la siinayaa wadayaasha gawaarida. Waxaa sidoo kale la adkeeyey shuruucda wadida baabuurta si loo baajiyo shilalka wadooyinka oo sanadkii hore oo keli ahi ay ku dhinteen 676 qof. Warkan Garowe waxaa kasoo diray Maxamed Baashe Khaliif.
4792 shil ayaa siyaabo kala duwan uga dhacay Puntland sanadkii tegey, iyadoo ilaa 600 oo qof ay ku dhinteen. Sabab eebba ka soko waxaa loo aaneeyey aqoon la'aanta sharciyada wadayaasha gaadiidka, waana taa sababta ugu weyn ee xilligan loo hirgeliyey laysannada cusub oo si adag loo adkeeyo sharciyada, iyadoo bixinta laysannada cusub ay maanta ka bilaabmeen magaalada Garowe oo labadii qof oo ugu horreeyey oo rag iyo dumara ay qaateen kadib imtixaano eegidda caafimaadka iyo calaamadaha oo ay mareen. Wasaaradda Howlaha Guud iyo Gaadiidka ee Puntland iyo hay-adda canshuuraha iyo laysamada ee Bitej ayaa iska kaashanaya hirgelinta nidaamkan cusub. Nidaamkan oo ah mid casriya waxaa sababaha loogu baahday xilligan sharaxaya agaasimaha waaxda tababarada iyo laysanada ee Puntland, Qaasim Cabduqaadir Seefle.
Marka koowaad, sababaha keenay inaanu haatan laysan samayno, laysankan waa samaysnaa dowladii ka horreeyey dowladatan Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud ee haatan madaxweynaha ah waa ay sameeyeen, laakiin systemkii adduunka say tahanuu sheegaynaa hadalka lama dabakhin. Haddii maanta imtixaanadii qofku uu maray ka horreeyey kan iyo laysamadii hore uu qaatay, xataa nabadgeliyada dalka wax ka qaadan karaa, wuxuu wax ka qaadan karaa tirakoobkii.
Cabdifataax Yuusuf Mataan waa madaxa hay-adda isticmaalaysa nidaamka xog wadareedka kombiyuutarka ee Bitej oo horay si gaara canshuuraha gaadiidka xoogga u saadhay, xilligaanse uga gudubtay samaynta laysanno cusub. Waxa uu tilmaamayaa in nidaamkan uu ka duwan yahay kii hore.
Laysankani waxa weeye waa qaab isku xiran oo Boosaaso, Gaalkacyo iyo Garowe ama Puntland oo dhanba meeshii laga bixiyo meesheeda kale waa lala soconaya. Marka wuxuu kaga duwan yahay waxyaalo badan. Laysamadii hore oo horey loo sameyn jiray fara ma lahayn. Laysankan wuxuu leeyahay faro la qaadayo, wuxuu leeyahay qofka xogtiisii oo dhan oo dhammaystiran oo la gelinayo, wuxuu leeyahay barcode wax la yidhaahdo oo qofka macluumaadkiisa dhan uu ku urursan yahay.
Labadii ruux ee ugu horreeyey ee qaatay laysanada oo ka gudbay imtixaan adag ayaa dareenkooda iyana cabiray.
Inay mas-uuliyad baa jida, inay mas-uuliyaddu ay wada shaqeyso. Aniguna waxaan ahay ninkii ugu horeeyey oo maanta ka qaatay laysan Puntland, Jaaca maxaa jaacitaankaadi oo number one ka ah.
Waxaan nasiib u yeeshay inaan noqdo gabadhii ugu horreysay oo laysan qaadata travel document.
Taliska nabadgelyada waddooyinka Puntland oo iyana goobjoog ka ahaa bilowga hawshan cusub waxay si adag uga digeen in laga leexleexdo qaadashada laysanada.
Waxaan caddaynayaa, saxaafadda horteeda ka caddaynayaa, xilli dhow nimaan laysankaa lahayn Puntland wax gaaraya inuusan ka wadi karin. Ha ku lugoyn baabuur Puntland dhexdeeda inaad ku wadid. Dhammaan baraha kontaroolada, laamaha nabadgelyada, xeryaha booliska, hay-adaha ku shaqale waxaan amrayaa oo aqoonsigaa shahaadada wadista wadan inayan Puntland baabuur ku dhex wadi karin.
Maxamed Baashi Khaliif, telefishinka caalamiga ah Universal,